Daawadayaasheena sharafta leh, ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aal ay isweydiinayaan dhalinyaro badan iyo dad badan oo ku haminaya inay ganacsi bilaabaan: sidee fikrad yar oo maanta maskaxdaada ka dhex guuxaysa loo bedeli karaa ganacsi dhab ah oo guuleysta, islamarkaana aada u bullaala? Cashirkan aan maanta aan idinla wadaagi doono maaha oo keliya cashir aan buugaag aan ka soo xigtay ama aan ka soo akhriyey. Waa waayo aragnimo aan ku soo bartay safarka dhisidda ganacsi ka bilowday fikrad ilaa uu noqday shirkad ilaa hadda shaqaynaysa. Waxaan faahfaahin ballaadhan ka bixin doonaa sida looga gudbo zero, oo ah marxaladda fikradda iyo hubanti la-aanta, looguna gudbo one, oo ah marxaladda la xaqiijiyey lana tijaabiyey, businesskiina uu shaqaynayo. Daawade, haddaba haddii aad tahay arday ama qof haya fikrad ganacsi ama doonaya inuu ganacsigiisa kobciyo, cashirkan adiga ayuu ku khuseeyaa, si toosana kuula hadlayaa. Zero to one, a blueprint for high impact startups. Laga bilaabo zero ilaa hal, hagaha kaa caawinaya inaad dhisto ganacsi guul waara sameeya oo abuura saameyn cusub oo muuqata. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa sida ganacsi laga bilaabay meel hoose loogana dhigo mid dhaqaale ahaan iyo mustaqbal ahaan guuleysanaya. Run ahaantii, arrinkan waa caqabadaha dhabta ah ee ay wajahaan qof kasta oo hal abuur ganacsi soo sameeyey ama hadda raba inuu sameeyo. Arrinkan waa caqabadaha dhabta ah ee ay wajahaan inta badan aasaasayaasha iyo hal abuurayaasha ganacsi ee ku nool deegaanada nidaamyadoodu dhaqaaluhu korayo, sida Jigjiga iyo deegaanada lamidka ah ee uu horumarkoodu bilowga yahay. Fikradda zero to one waxaa caan ku ah ganacsado weyn iyo qoraa caan ah oo la dhaho Peter Thiel, waxayna xoogga saaraysaa abuurista wax cusub oo qiimo leh halkii laga bilaabi lahaa wax suuqa hore uga sii jiray. Fikirka Peter Thiel waxa uu xoogga saarayaa in qofka hal abuuraha ganacsi ama saaxadda ganacsiga kusoo biiraya in uunan koobigaraynin ganacsi sii jiray, balse uu la yimaado ganacsi isagu uu hal abuurkeeda leeyahay oo uu kasoo bilaabay zero. Waxaynu qeexi doonaa aynu dul istaagi doonaa conceptiga ama waxa laga wado zero to one. Maxaynu ka wadnaa marka aynu leenahay zero to one? Waayo, daawaduhu haddii uu fahmi waayo ciwaanka mowduuca, waxaa laga yaabaa inuu qofku faham fiicanba ka haysan waayo mowduuca oo dhan. Zero to one waxay muujinaysaa isbeddelka laga soo bilaabo eber, meel maran ama meel aan waxba jirin, una gudbaya abuurista wax gebi ahaanba cusub oo qiimo leh, taasoo loola jeedo abuuridda fikrad hal abuur ama ganacsi gebi ahaantiisa cusub. Barnaamijkeena maanta waxaynu aad iyo aad ku dhiirigelin doonaa hal abuurayaasha ganacsi ama cid kasta oo han ganacsi leh in aynan xoogga saarin marka ay ganacsi bilaabayaan ama aynan mudnaan siinin inay soo koobigareeyaan ganacsi sii jiray, balse iyagu ay sameeyaan fikir gebi ahaanba cusub. Marka aynu leenahay zero, waa heer bilow ah oo lagu jiro fikrad aan weli la tijaabin, xaalad hubanti la-aan ah oo aan weli soo saarin wax dakhli ah. One marka aynu leenahay, waxaan sii kala macnaynayaa ciwaanka guud ee barnaamijkeena maanta. Zero to one. One waxaa laga wadaa waa heer ganacsi oo leh xal la tijaabiyey, macaamiil hore iyo nidaam shaqaynaya. Run ahaantii, marka aynu leenahay zero to one, markaynu leenahay zero, waxaynu ka wadnaa waa xaalad hubanti la-aana baynu kasoo dhaqaaqaynaa, meel aan jirin. Ma garanaysid logoda ganacsigaaga, ma garan doontid goobta aad xafiiska ka furi lahayd ama goobtaada ganacsi ay noqon lahayd, ma garanaysid macaamiishaadu meesha ay kaa xigaan. Sidoo kale xogba kama haysatid ganacsigaagu inuu guuleysan doono iyo in kale. Xaggaas aynu kasoo dhaqaaqaynaa. Waxaynu usoo dhaqaaqi doonaa dhammaadka cashirkeenna maanta, aynu iman doonaa ganacsigii oo la tijaabiyey, xaaladii hubanti la-aanta oo uu ganacsigii kasoo baxay oo uu usoo gudbayo xilli aad macaamiil badan heshay, Ganacsigaagiina uu bullaalay. Marka aynu leenahay blueprint, waxaynu ka wadnaa ama ay ka dhigan tahay waa qaab dhismeed nidaamsan oo ku salaysan cilmi baadhis tallaabo tallaabo kuu hagaysa sidii aad si hufan ugu gudbi lahaa marxaladan. Markii aan Abqo bilaabayay, ma ahayn shirkadda aad maanta aad aragtaan. Waxaan ku bilaabay fikrad iyo aragti ah inaan xalino baahi jirta. Marxalad kasta oo start up ah waxay leedahay wakhti aysan wax walba caddayn. Run ahaantii, markii aan Abqo bilaabayay, adeegyada shirkadda Abqo oo dhan waxaa gundhig u ah in aanu baahida macaamiisha iyo baahida bulshada aanu si rasmiya uga jawaabaynay. Dhammaan adeegyada shirkadda Abqo Company waxa ay ka jawaabayaan baahida bulshada ama baahida shacabka iyo macaamiisheena sharafta leh. Waxaynu dul istaagi doonaa the reality of starting nothing. Ganacsiyo badan waxa ay ku bilaabmaan dhaqaalo kooban, macaamiil yar, koox yar, khibrad. Tani waa mid dabiici ah. Ma aha qofka hal abuuraha ganacsi ama ganacsiga kusoo biiraya inay arinkan ay cabsi geliso, sababtoo ah the reality of starting nothing, xaqiiqada dhabta ah ee aad mar kasta yacni aad ganacsi ku bilaabayso, in uu qofku arrinkan la kulmo inay tahay mid caadiya. Daraasadaha entrepreneurshipku waxa ay muujinayaan in ganacsiyo badan oo guulaystay ay ku bilaabmaan khayraad kooban, balse ay ku koraan xalinta dhibaato dhab ah, fahamka iyo macaamiisha, istaraatiijiyadda cad. Sidaa darteed, ganacsi kasta marka uu bilaabanayo, muhiim maaha inaad khayraad badan aada haysato. Waxaa loo baahan yahay in ganacsigaaga uu mudnaan siinayo intee leeg buu ka jawaabayaa baahida macaamiisha. Run ahaantii, dad aada u fara badan baa ganacsiga uga cabsada hal caqabad, caqabadaas oo iyagu ay nafsadooda ka dhaadhicinayaan oo ay leeyihiin khayraad nagu filan ma haysano ama dhaqaale aan ku bilowno.